وقل رب زدني علما.
Wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi saktatayni, labada aamus, qabla alqiraa'ati, xaala ay yihiin labada aamus qiraa'ada horteed, iyo wa bacdahaa, dabadeed. Baabkani waxa uu ka hadlayaa laba xaaladood oo qofka tukanaya uu aamusayo. Oo aamusayana waxaa looga jeedaa uu ka aamusayo qiraa'ada, laakiin maaha macnaheedu uu iska taagnaanayaa, waxbaba odhan maayo. Xaalad ka horeysa qiraa'ada qur-aanka la akhrinayo salaada dhexdeeda iyo xaalad ka dambaysa. Can ilxasan can Samura can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana, waxaa nebigu, yaskutu mid aamusa saktatayni, laba aamus, ida istaftaxa asalaata, markuu salaada bilaabayo, marka salaada uu gudagale uu bilaabo, wa idaa faraqa, iyo maruu ka dhammaado, min alqiraa'ati, qur-aanka akhrintiisa, kullihaa, qiraa'ada dhammaanteed. Wa fii riwaayatin saktatan, aamusitaan, idaa kabara, oo aamusaya markuu Allahu akbar yidhaa salaada u xidho, wa saktatan, iyo aamusitaan oo aamusaya, idaa faraqa, maruu ka faaruqa, min qiraa'ati gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Rawaa dalika Abu Daawuud wakadalika Axmed wاtirmidiy wabnu Maajah bimacnaahu. Marka xadiidkani waa min ariiqi Alxasan can Samura, waxaanaynu ogsoonahay khilaafka ku jira Xasan Al-Basri Samura wax ma ka maqlay, iyadoo hore aynu sheegnay sida raajixii inay tahay inuu ka maqlay. Waxaana xadiidkani uu tilmaamayaa xaalado qofka tukanaya uu aamusayo. Xaaladda koowaad, marka uu salaada xidho, takbiirat lixraam uu la yimaado. Xaaladaasi waata ku soo aroortay xadiiu fi xadiidi Abi Hureyra fi saxiixayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma iskama aamusnayn oo iskama taagnayn isagoo aamusan, laakiin wuu aamusay. Macnaheedu waxa weeyaan qur-aan ayaanu akhrin la maqlayo. Abu Hureyre markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey ee uu ku yihi maxaad tidhaahdaa, waa kii sheegay inuu akhriyo ducaa liftitaax, ducadan qiraa'ada ka horeysa ee salaada lagu bilaabo, allahuma baacid beynii wa beyna khataayaaya. Marka la leeyahay sukuut ama sakta ee can ilqiraa'ati baa loo jeedaa, qur-aanka akhrintiisii buu ka aamusay, waxba muu odhana, uu iska taagnaa uun maaha macno. Ta labaada xadiidka lagu sheegay waidaa faraqa min alqiraa'ati kulliha, waa marka uu dhammeeyo qiraa'ada dhammaanteedba, macnaa faatixada uu akhriyo iyo qur-aanka ka dambeeyaba. Marka aamuskaasina haddii uu sugnaadaba xadiidku, waxaa looga jeedaa waa aamus uu ku kala saarayo qur-aankii uu akhrinayey iyo takbiirtuu u takbiiranayay rukuucda. Ta saddexaad ay tilmaantay riwaayadda dambe oo idaa faraqa min qiraa'ati gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo macnuhu yahay waxa uu ku kala soocayay gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin iyo aamiinta. Iyaduna waa sakta yasiira oo sababta loola yimina ay tahay suurat lfaatixa iyo aamiinta oo aan ka mid ahayn in lagu kala saaro, liyaclama almaamuumu ana aamiin laysat min alqur'aan.
Qofka ku daba tukanayaa si uu ogaado aamiin inaanay ka mid ahayn Qur-aanka. Ama aamus, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aamusi jiray faatixada markuu akhriyo dabadeed oo dheer si uu maamuumku u akhriyo suurat lfaatixa. Aamuskaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam kama soo aroorin, saxaabadana kama soo aroorin. Ahlucilmiga badankooduna waxay idhaahdeen ma jira aamus dheer oo qiraa'at lfaatixa ka dambeeya si uu maamuumku u akhriyo suurat lfaatixa. Baabu takbiiri, takbiirtii buu baab yahay, lirukuuci, rukuucda loo takbiirinayo, wasujuudi, sujuudda loo takbiirinayo, warafci, iyo ka soo toositaanka laga soo toosayo rukuucda iyo sujuudda loo takbiiranayay. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay takbiiraat lintiqaal, takbiiradaha qofka tukanaya uu rukun kaga guuro ee mid kale uu ugu guuro. Can ibni Mascuudin qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayh wasalam yukabiru, isagoo Allahu akbar odhanaya, fii kulli rafcin, mar kastoo uu soo toosayo, ama sujuuda ka soo tooso ama rukuuca ka soo tooso. Laakiin rukuucda iyada marka uu ka soo tooso, axaadiida kale ayaa caddaysay inuu odhanayo maruu ka soo toosayo samica allahu liman xamida, yaanu odhanahayn Allahu akbar. Marka waa makhsuus min alcumuum. Wa khafdin, iyo mar kastoo uu foorarsanayo ama rukuucayo ama ha sujuudayo. Wa qiyaamin, iyo mar kastoo uu kacayo oo u kacayo ragcad, iyo wa qucuudin, mar kastoo uu fadhiisanayo oo qiyaam markaa uu ka imanayo taagni oo fadhi uu imanayo. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxu. Kadalika xadiidku saxiixeynka ayuu ku jira, isagoo ah xadiidka Cimraan ibni Xusein radi allahu canhu min xadiidi Abi Hurayra. Waxaana xadiidkani uu tilmaamayaa daliilu calaa mashruuciyati الtakbiiri fi kuli khafdi warafcin waqiyaami waqucuudi ila fi rafci min arukuuc. Mar kasta oo qofka tukanaya, ama imaam ha noqdo ama maamuum ama mid kelidii tukanaya, uu markaa daadegayuu dhaadhacayo iyo markastuu soo toosayo iyo markastuu kacayo, markastuu fadhiisanayo, inuu Allahu akbar odhanayo, marka laga reebo marka uu rukuucda ka soo toosayo, marka wuxuu odhanaya samica allahu liman xamida. Takbiiraat lintiqaalka, sida xadiidka dambe baynu ku arki doono, mar buu khilaaf uu ka taagnaa, maxalla khilaafin ay ahayd, oo muslimiinta qaarkood ay qabeen takbiirat lixraam mooyaane takbiir kaleba salaadu inaanay lahayn. Laakiin khilaafkaasi wuu dhammaaday, waxaana markaa la isku waafaqay takbiiraatu alintiqaal, takbiiradaha lagu guurguurayaa, inay mashruuc yihiin. Waxaase la isku khilaafay xukumka gaarka ay sii leeyihiin. Ahlucilmiga badankood waxay dhahan jumhuur lculamaa mustaxaba, waa sunne. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam muu amrin ninkii salaada khalda ee salaada uu baraayay. Laakiin daliishiga noocaasi ahi maaha daliishi xoog badan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aanu amrin ninkaas lama odhan karo waajib maaha. Waxaanu amrin haddii daliil kale uu amro, intii uu amray ayuunbaa lagu daraya. Ta kale ee taa raacaysa waxay noqonaysaa almusii salaatahu, nebigu calayhi salatu wasalaam takbiiraat lintiqaalka uu amrayba, oo xadiiu Raafic, xadiiu Rifaaca oo Abu Daawuud iyo Nasaa-iba ay wariyeen ayuu ku sugan yahay amarkaas, weliba biisnaadin saxiix, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam amara almusii'a salaatahu bitakbiiraati alintiqaal, inuu Allahu akbar yidhahdo cinda alintiqaal, markuu rukun ka guuriyo mid kale uu guuraayo. Walihaada wuxuu ku tegay alimaamu Axmed raximah llah wa saaxibuhu Isxaaq takbiiraat lintiqaal inay waajib yihiin.
Oo qofka tukanaya hadduu ogaan uga tago salaadiisu ay burayso, haddii uu ilaabana salaadiisu inaanay burahayn, laakiin uu la imanayo sujuuda sahwin. Waxaa la odhan karaa maadaama amarka nebigu uu amray takbiiradahan uu ku jiro xadiidkii almusii salaata, xadiidkana waxyaabaha ku jira ay yihiin arkaan. Wuxuu Imaamu Axmed raximah llahu tacaala riwaayadda mashhuurka canhu si ay tilmaamayso waajib qura uu ugu sheegay uu odhan waayey waa rukn. Riwaayadda mashhuurka waxaan usoo hadal qaaday lan Imaam Axmed hunaaka riwaaya canhu biana takbiiraat alintiqaal fardu laa tasqutu ida turikat camdan aw sahwan. Wuxuu u odhan waayey waa rukun iyadoo xadiidka musii salaata uu ku soo aroortay takbiiraat lintiqaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka tegay atixiyaadka hore ee sahwan uu uga tegey, waxaynu ogsoonahay yani atixiyaadka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tegey waxaa raacaya oo marka uu ka tegey isna uu ka tegey takbiirta. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay haddii takbiiraat lintiqaal uu qofku ilow awgii uga tago ee aanu camdan uga tegin salaaddiisu inaanay burahayn. Wa can Cikrimata qaala wuxuu uhi qultu libni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaan ku idhi. Marka xadiis daciifa ayaa jirta oo tilmaamaysa nebigu inaanu takbiiran jirin, oo ka mid yahay xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen min xadiidi ibni Abza can abiihi anahu sala allahu alayh wasalam kana laa yutimu takbiira fii lafdin ida khafada warafaca fii rafdin kana laa yukabiru ida khafad. Waxaana sanadkiisa ku jira Alxasan ibnu Cimraan oo layin lxadiid, waxaanu xadiidkiisaasi khilaafsanyay axaadiida saxiixa ah ee sariixa ee ku cad nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Allahu akbar odhan jiray fii kulli khafdin wa rafcin, walihada waa xadiid baatila weeye. Wa can Cikrimata qaala wuxuu uhi qultu libni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaan ku idhi. Cikrima marka waa taabici waana ardaygii Cabdilaahi bni Cabaas. Ibnu Cabaas oo sheekhaygiibaa waxaan ku idhi sallaytu waan tukaday aduhra salaadii duhur bilbaxaa'i baan ku tukaday, meesha Baxaa la dhaha Maka ku taala. Khalfa shaykhin oday baan ku daba tukaday axmaqa jaahila oo waxba kala garanahayn. Fakabara wuu takbiirtay 22 takbiira, 22 takbiirood. Yukabiru waa takbiiranayay idaa sajad markuu sujuudaayo, waidaa rafaca ra'sahu iyo marka uu sujuudda ka soo toosayaba. Faqaala ibnu Cabaasin wuxuu ihi tilka taasi aada aragtay ee odaygaasi uu tukanayay salaatu Abilqaasimi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadiisii weeye. Rawaahu Axmed walbukhaari. Fii riwaayat Albukhaari awalaysa tilka salaatu Abilqaasim laa umma laka, fii lafdin hakilatka ummuka sunnatu Abilqaasim. Hortaas miyaanay salaaddii Nebi Maxamed ahayn? Hooyadaa waaya ama hooyadaa kaa goblantahe, waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkani waxa uu tusinayaa takbiiraat lintiqaalku in mararka qaarkood ay gaadheenba xaal markaa la ilaabay, waayo turikat waa laga tegey, oo qofka markaa salaadiisa ku daro lala yaabayeyba, sida Cikrimaba ula yaabay ninkaa odayga uu sheegay. Waxaa kaloo hadalka Cabdillahi bni Cabaas uu tusinaya takbiiraat lintiqaal inay yihiin takbiiraadka rukun lagaga guuraya mid kale loogu tegaya kuwo ka mida salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mashruuca. Markuu leeyahy sunnatu Abilqaasimna macnaa ariiqatuhu buu ujeedaa, sunni istilaaxigaa uma jeedo, oo uma jeedo waajib maahe, waa sunna un uma jeedo.
Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa ana inkaara annaasi idaa lam yakun bidaliil laa qiimata lahu. Waxyaaba badan oo adilada ku sugnaaday bay dadka qaarkood jahligooda awgii ama tacasubkooda awgii ay iska diidaan, cidda samaynaysana ay ku qabsadaan ama ay ku dhaleeceeyaan. Marka wax qiimo oo diidmadoodaasi ay leedahay amaba se saluugoodaasi iyo inkaarkoodaasi ma jirto mar haddii daliilku uu khilaafsan yahay. Wa annahu qad yafuutu alrajula alkabiira fi lcilmi bacdu lmasaa'ili fiih. Nin cilmiga derajo ka gaadhay waxaa dhici karta in masaa'ilka qaarkood ay seegaan. Oo Cikrima dee nin caalima ayuu ahaa, haddana ninkaa takbiiraat lintiqaal la yimi salaada dhexdeeda waa la yaabay, oo kaale sallaytu duhra bilbatxaa'i khalfa sheekhin axmaqa fakabara 22 takbiira. Wacan Abi Muusa qaala wuxuu uhi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam khatabanaa, waa noo khudbadeeyey, fabayana lanaa, wuxuu noo caddeeyey sunnatanaa, waddadayadii, wa callamanaa, wuxuuna baray salaatanaa, salaadayadii siaan u tukan lahayn. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaytum, markaaad doonaysaa inaad tukataan, faaqiimuu sufuufakum, sufuuftiina marka hore toosiya. Oo mid la is-amray oo axaadiis badan ay ku soo aroortay, laakiin amarkaasi ma waajibin buu faa'iideynaya mise sunnayn? Jumhuurtu waxay leeyihiin sunnayn, xadiida daahirkeeduna waxa weeye inuu faa'iideynayo waajibin. Uma liyaumakum, markaad istoosisaan kadib ha idin tukiyo axadukum, midkiin ha idin tukiyo, oo bimacnaa salaadii jamac ku tukada. Oo wuxuu ka mid yahay adilada markaa loo daliishaday salaatu ljamaaca inay ragga waajib ku tahay, waana inoo soo socota. Faidaa kabara, kaa idin tukinaya markuu allahu akbar yidhaahda ee salaada uu xidho, fakabiruu, idinkuna takbiirta. Xadiidka markaa intaasina waxay tilmaamaysaa takbiirta maamuumku inay ka dambayso takbiirta imaamka oo aanay ka horeyn karin, marna aanay la dhici karin. Oo faadani tacqiib bay faa'iideynaysaa, inay in yar ka dambayso, in badan maaha. Waidaa qara'a, marka uu qur'aanka akhrinayana, fa ansituu, aamusa oo dhegaysta. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo aayaddaa faatixada u dambaysa uu akhriyo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin. Markaasee jumhuur culamaa ay ku tegeen, waxa intana ay daliil u tahay ama jumladani an yakuuna taamiinu alimaami walmaamuumi muttafiqan, imaamkiiyo maamuumku hal mar ay wada odhanayaan aamiin. Waayo imaamku dee hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu idhaahdo aamiintii odhanaya, maamuumkiina markaasaa la yidhi dheh. Ama xadiidka idaa amana alimaamu faaminuu iyo xadiidkan waxaynu tilmaannay in la isku waafajinayo in la yidhaahdo idaa amana macnaheed waa ida araada an yuamin ama ida sharaca fi ta'miin, markuu doono inuu aamiin yidhaahdo ama aamiinta markuu bilaabo idinkuna bilaabo. Yujibkum allaahu, ilaahay baa ducada idinka aqbalay, ay yastajiibu lakum. Oo aamiintaa macnaheedu yahay allahuma stajib, ila ducaa faatixada xaggeeda dambe ku jirtee. Marka aamiintu waa min asbaabi istijaabati illahi liducaa'i almusalli fi aakhiri suurati alfaatixa, asbaabta keenaysa ducada qofka tukanaya uu ku ducaysto suurat alfaatixa aakhirkeeda, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ducada in laga aqbalo ayay aamiintu sabab u noqonaysa.
Waayo horeynu uga soo hadalnay aamiin in la yidhahdaa ma waajibba mise waa sunna, waxaanan tilmaanay inay sunno tahay, waayo maamuumka ayuunbuu xadiidku markaa ka hadlayaa, xadiidkan aamiin odhanaya iyo faaminuu. Mana jiro wax lagu waajibiyey mutaabacada mooyaane, wax lagu waajibiyey maamuumka oo aan lagu waajibin imaamka. Waidaa kabara, markuu allahu akbar yidhaahdee, warakaca uu rukuucana, fakabiruu, allahu akbar dhaa, warkacuu rukuuca. Marka la rukuucayo in takbiir lala imanayo ayuu daliil u yahay. Macnuhuna waxa weeye liyakun takbiirukum wa rukuucukum bacda takbiirihi wa rukuucihi, takbiirtiina iyo rukuucdiinuba takbiirtiiyo rukuucda imaamkaa ka dambayso. Faina alimaama, maxaa yeelay imaamku yarkacu waa rukuucayaa qablakum hortiin, wayarfacu rukuucda uu ka soo toosayaa qablakum hortiin haddaad maamuumiinta tihiin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi tilka taasi oo horeynta ahi uu idinka horeynayo, uu idinka horeynayo rukuucda, oo idinkoo idinku taagan imaamka uu rukuucda gelayo, bitilka taa kale ayay u dhigantaa, oo ah inaad idinku rukuucdii kaga dambaynaysaan, oo idinkoo rukuucdii ku jira isagu uu ka soo toosaya rukuucdii oo aad kaga dambaynaysaan. Marka intii marka hore aad ka dambayseenee rukuucda uu idinka horreeyey waxa idiin soo badaysa oo meesheedii idiin buuxinaysa inta marka dambe isagoo rukuucda ka soo tooso idinku aad kaga hadhaysaan. Marka waxaa isleekaanaya rukuucdii imaamka iyo rukuucdii maamuumka isleekaanaya, ila imaamkuna wuu ku horeeyaa, maamuumkuna wuu ku dambeeyaa. Marka intaa uu idinka horreeya waxaa idin kabaya inta aad kaga dambaynaysaan rukuucda. Fatilka alaxdatu bitilka alaxda. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida, samica allahu liman xamida wuxuu odhanaya markuu rukuucda ka soo toosayo, faquluu waxaad tidhaahdaan allaahuma rabbanaa laka alxamdu yasmac illaahu lakum ey yastajiib allaahu lakum. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ducada idinka aqbali doona. Fain allaha tacaala, maxaa yeelay ilaahay sarreeye, qaala wuxu uhi calaa lisaani nabiyi sala allahu alay wasalam, isagoo nebigiisa idiin soo faray, samica allahu liman xamidah. Marka waxaa loo daliishaday imaamkuna inuu odhanayo samica allahu liman xamida oo qura, oo aanu odhanahayn rabbanaa laka alxamdu, maamuumkuna inuu odhanayo rabbanaa laka alxamdu oo qura, oo aanu odhanahayn samica allahu liman xamida. Laakiin sida saxdii waxay tahay labaduba inay odhanayaan samica allahu liman xamida. Waa dikru alrafci min alrukuuc, waa dikriga rukuucda lagaga soo toosiyo. Rabbanaa laka alxamduna waa dikru lictidaal, qiyaamka ka dambeeya rukuucda waa dikriga la akhrinayo. Xadiidkanna maqsuudka laga leeyahay ma aha bayaan maa yaquuluhu alimaam wma yaquuluhu alma'muum, wainama almaqsuudu minhu bayaanu iqtidaa'i alma'muumi bilimaam. Xadiidkan looma keenin in la caddeeyo wuxuu akhrinayo imaamku iyo wuxuu akhrinayo maamuumku. Waxaa loo sheegay in la caddeeyo maamuumku siduu ugu dayanayo imaamka. Waidaa kabara, markuu takbiirto, Ay lisujuuda wasajada uu sujuudo, fakabiruu, Allahu akbar dhaha takbiirtiisa dabadeed, wasjuduu, sujuudiisa dabadeedna sujuuda. Faina alimaama, maxaa yeelay imaamku, yasjudu waa sujuudaya qablakum, wayarfacu sujuuda waa ka soo toosaya qablakum. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: fatilka taasi oo horreyntiisa ahi bitilka tan ayay u dhigmaysaa oo ah dambaynta aad idinku sujuudda ku dambaynaysaan. Horreyntuu idinka horreeya waxaa idin kabaya dambaynta aad kaga dambaynaysaan. Waida kaana markuu yahay imaamku cinda alqacdati fadhigii agtiisa, falyakun min awali qowli axadikum, midkiin qowlkiisa u horeeyaha ka mid noqoto altaxiyaatu alطayibaatu alsalawaatu lilahi, asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuhu, asalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waana muxamada cabduhu warasuuluh. Rawahu Axmed Muslimu wالnasa'iy waabu Dawuud wafii riwaayati bacdihim waashhadu ana muxamada. Marka waxaa loo daliishaday atixiyaadka akhrintiisu inay waajib tahay liamri nabiyi calayhi salaatu wasalaam bihi, nebigu amar buu ku bixiyey. Walyakun min awali qowli axadikum altaxiyaatu alطayibaatu alsalawaatu lilah. Waana siiqo ka mida siiqooyinkii markaa atixiyaadka, siiqada Nabi Muusa Alashcari uu wariyey. Waayo xadiidkan wuxuu daliil u yahay calaa mashruuciyati takbiiraat alintiqaal. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay marka la rukuucayo imaamkiiyo maamuumku waa inay takbiiranayaan, marka la sujuudayo, marka laga soo tooso, wahaakada. Waxaana daliishaday culimada yidhi takbiiraat lintiqaal waa waajib, waayo nebigu calayhi salatu wasalaam amar buu ku bixiyey, fakabiruu ayuu yidhi. Jumhuurulculamaana waxay leeyihiin xadiidka looma daliishan karo waajibinta takbiiraadka lagu guurguurayo salaada dhexdeeda, liannahu waa amru lilmu'tami faqad, waa amar ku wajahan maamuumkii kii imaamka ku xidhnaa oo qura. Hadday waajib tahayna isagoo qura laguma wajaheen, imaamka iyo maamuumka waa la amri lahaa. Baabu jahri limaami, imaamka la jaharkiisa iyo kor u qaadistiisu u baab yahay bitakbiiri, takbiirta uu la jaharuu kor u qaado. Takbiirat lintiqaalkii baa loo jeeda. Liyusmica si uu u maqashiiyo man khalfahu, cidda ku daba tukanaysa. Wa tabliiqi lghayri buu u baab yahay, cidda aan imaamka ahayn gaadhsiintooda, lahu takbiirtaasi ay gaadhsiiyaan dadka kale cinda alxaajati, marka ay baahi keento gaadhsiintaas oo codkii imaamku aanu dadka gaadhahayn. Baabkani laba masalo ku saabsanya. Masalada koowaad waxay tahay takbiiraatulintiqaalkii aanu sheegnay imaamku inuu kor u qaadayo, maamuumku isagu kor u qaadi maayo, waayo alaslu fi adkaari salaa alisraar, adkaarta salaadda waxaa asal oo hoos u dhigis. Imaamkana kor u qaadista waxaa loogu sharciyeeyey o loogu jideeyey saa uu sheegay liyusmica man khalfahu, si uu dadii ku daba tukanaya u maqashiiyo oo dee ay ugu dayan karaan, halka uu maraya ay ula socon karaan. Marka kii munfaridkaa kelidii tukanayey iyo kii maamuumka ahaaba kor u qaadi maayana, hoos bay u dhigayaan iyagu. Masalada labaad ee baabuu ka hadlaya waxay tahay haddii loo baahdo in qof aan imaamka ahayni takbiirta uu kor u qaadi karo si uu dadka kale u gaadhsiiyo, oo waxaa loo yaqaano markaa atabliiq. Sidaa samaynayana mubaliq baa la idhahdaa. Can Saciid bn Alxaarith qaala wuxuu uhi: sallaa bina, waxaana tukiyey Abu Saciidin Alkhudri, fajahara bitakbiiri, takbiirtii buu kor u qaaday Abu Saciid, xiina rafaca ra'sahu, maruu madaxa kor uga soo qaaday min asujuud, iyo waxiina sajada, markuu sujuudayeyba, iyo waxiina rafaca, markuu sujuuddii kale ka soo toosayeyba, waxiina qaama, markuu ka istaagay min arakcatayni, labadii ragcadoode hore ee saddexaad uu kacayey. Wa qaala wuxuu ihi: haakada, sidaasaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yasnacu aw yafcalu. Rawahu Albukhaari wahuwa liaxmeda bilafd absata min hada, oo inii ra'aytu rasuula Allahi Haakada yusalli. Marka waxaa dhacay reer Banu Umaya takbiirta markaa hoos bay u dhigi jireen. Lihada Abu Saciid maruu kor u qaaday buuq baa masaajidka ka kacay, waa la isku khilaafay, waa maxay takbiirtanu kor u qaadaya baa la isku qabsaday. Tana Abu Saciid mimbarka ayuu u baxay oo wuxuu uhi inii wallahi ma ubaali ikhtalafat salaatukum am lam takhtalif, waa aabba yeeli maaya salaadiinu inay iskhilaaftay inaan iskhilaafin. Inii ra'aytu rasuul haakada yusalli, anuu saan arkay nebigoo idin u tukanaya umaan idin tukanayaayo, nebigoo sidan u tukanaya ayaan arkay. Marka isbeddel baa ku dhacay takbiirta wakhti dhexe oo in hoos loo dhigo ayaa bilaabantay oo qofka kor u qaado lala yaabo. Taasuu radiyey Abu Saciid Alkhudri. Waxaa la odhan karaa wixii dadku ay isku khilaafayaan inuu imaamku iska daayo miyaanay ahayn. Waxaynu leenahay haddii iska daynta ay ka dhalanaysa ka waran shay waajiba ama shay sunno ahi gebigiisuba inuu lumo oo loo qaato annahu laysa min addiin, inaanu diintaba ka mid ahayn. Waxa qura imanayaana uu yahay haddii shaygaa la sameeyo oo la nooleeyo inay dadka qaarkood hadhadlaan, miyaa laga tegayaa shaygaa? Miyaa laga tegi maayo? Sidaa uu yihi Abu Saciid, wallahi ma ubaali ikhtalafat salaatukum am lam takhtalif. Wa can Jaabirin qaala wuxuu yihi ishtakaa, waa xanuunsaday rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, fasallaynaa, waanu tukanay, waraa'ahu, waanu ku daba tukanay nebiga, huwa qaacidun, xaalo nebigu u fadhiyo. Masalada ku saabsan imaamku marka uu fadhi ku tukanayo ma'muumiintu ma fadhiisanayo mise way istaagaya, way noo soo socotaa taas. Wa Abu Bakrin, Abubakarna, iyadoo Abubakarna yusmicu uu maqashiinaya annaasa dadka takbiirahu, takbiirta nebiga calayh isalaatu wasalaam. Rawahu Axmed wamuslimu wanasaa'iy wabnu Maaja. Walimuslimi wanasaa'iyi qaal sallaa bina, waxaana tukiyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alduhra wa Abu Bakrin, iyadoo Abubakarna khalfahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dambeeyo. Faidaa kabara, markuu nebigu allahu akbar yidhaahdo, kabara Abu Bakrin, Abubakarna allahu akbar buu odhanayey, yusmicunaa, isagoona maqashiinaya takbiirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo xadiidkan masaa'il badan baa ku jirta, hase ahaatee hadda wuxuu u keenay sheekhu inuu u daliishado haddii aan imaamka codkiisa la maqlahayn dadkoo badan awgeed ama codkiisoo gaaban cillo ku sugan awgeed, sida inuu xanuunsanayo oo kale. Waa sida nebigu xaaladan uu ahaaye uu Jaabir ka warramaye, in dada ku daba tukanaya qaarkood ay kor u qaadayaan codka si ay inta kale codka ay u gaadhsiiyaan intiqaalka ama guurista imaamka. Waayo Abubakar radi allahu canhu ayaa codka kor u qaadayay si uu dadka u maqashiiyo takbiirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen arrintaasi inay bannaan tahay, bal culimada qaarkood ijmaac baabay ku soo naqileen in la isku waafaqsan yihi. Baabu hay-aati rukuuci, rukuucda qaababkeeda ayuu baabkani ku saabsan yahay. Rukuucdu saynu ogsoonna waxay ka mid tahay arkaanta salaada. Aqalu maa yujzi min arukuucna wa an yanxaniya xataa yasila ilaa xaddin tasilu raaxataahu ilaa rukbatayhi. Arukuuc fi luqa sideeda waa alinxinaa, waa foorarsasho. Marka inta u yar ee rukuucdii rukunka ahayd ay ku xaasilaysa ee qofka ay kaga gudaysaa waa inuu foorarsado ilaa uu gaadho xad baabacooyinkiisu ay gaadhi karaan jilbihiisa. Qofka muctadilulqaama baa laga warramaya, dherarkiisu uu yahay mid dhexdhexaada muctadila. Intaa hadduu la yimaado rukuucdii rukunka ahayd wuu sameeyey. Wixii markaa intaa dheeraadka ah waa inuu baabacooyinkiisa jilbaa saaro iyo inuu ku qabto oo uu ka buuxsado iyo inuu dhabarka iyo madaxa sima iyo Arrimaha noocaasi ahi kamaal rukuuc bay ka mid yihiin, dhammaystiranka rukuucda iyo sunnayaasha rukuucda ayay ka mid yihiin. Can Abi Mascuudi Cuqbata bni Camri annahu rakaca, uu rukuucay, fajaafa, waa fogeeyey, yadayhi, labadiisii gacmood, ee can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka fogeeyey, sidaa uguma qabane waa ka fogeeyey. Wadaca, waa dhigay, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatay, labadiisa jilib buu duldhigay. Wafaraja, waa kala kaxeeyey, bayna asaabicihi, farihiisa, min waraa'i rukbatayhi. Wa qaala, wuxuu uhi: haakada, saasaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allah alay wasalam oo yusalli, u tukanaya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'iy. Wa fii xadiidi Rifaaca ibni Raaficin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam: waidaa rakacta, markaad rukuucdo, fadac, dhig, raaxatayka, labadaada baabaco, calaa rukbatayka, labadaada jilib. Rawaahu Abu Daawuud. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan sifaadkaa loo sheegay rukuucda sharcinimadooda, oo ay ka mid tahay labada gacmood in labada jilib la saaro, faraha inaan la isku dhajine la kala durkiyo, labada jilib in lagu qabto, labada gacmood labada dhinac in laga fogeeyo. Waxaana xadiidku uu radin ku yahay tadbiiqa, oo labada gacmood inta la isku daboolo in labada boodo dhexooda la geliyo. Waana arrin mar jiri jirtay laakiin la nasakhay, sida xadiidda soo socota aynu ku arki doono. Hay-aadkan axaadiidani markaa sheegtayna la yskuma khilaafsana, cidda markaa ku tagtay tadbiiq in la sameynay mooyaane cid kale ma khilaafin. Wacan Muscab ibni Sacdin qaala, wuxu uhi: sallaytu, waan tukaday, ilaa janbi abi Sacd bin Abi Waqaas, aabbahay Sacd bin Abi Waqaas baan ku dhinac tukaday. Fatabaqtu, waan daboolay, bayna kafaya, labadaydii cukur baan isku daboolay, saasaan isugu daboolay. Uma wadactuhumaa, dabeetana markaan isku daboolay waxaan dhigay bayna fakhidaya, labadeeda boodo dhexdoodaan saa u geliyey anoo rukuucsan. Fanahaanii can dalika, arrinkaasi waa ii diiday oo ha samayn buu yidhi. Wa qaala, waxaanu yihi: kunnaa, waxaanu nafcalu, inaanu samayna haadaa kan aad samaysay. Wa umirna, waxaana la amray markii dambe, an nadaca, inaanu dhigno, aydiina, gacmaha yaga, cala arukabi, jilbaha dushooda. Rawaahu ljamaacatu. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inuu jiri jiray waxa loo yaqaano atadbiiq, oo ah inta la isku daboolo labada saacad dabeetana bowdyaha dhexooda in la geliyo, laakiin markii dambe in la nasakhay. Kunaa nafcalu fanuhiina canhu wa umirna an nadaca aydiina calaa rukabina. Walihada buri alimaam Tirmidi: altaطbiiqu mansuuqu cinda ahli alcilmi. Ila marka la rukuuco labada gacmood la isku daboolo oo bowdyaha la kala dhex geliyaa waa xukum meesha laga saaray oo la nasakhay oo la bedelay. Qaala ikhtilaaf baynahum fi dalika ila ma ruwiya can Ibni Mascuud wa bacdi asxaabi anahum kanuu yutabiquun. Arrintaasi in la nasakho meesha ay ka baxdayna wax khilaafi kuma jiro, laakiin Ibnu Mascuud iyo ardaydiisa qaarkii baa laga soo wariyaa, bal way ka sugnaatay inay tadbiiq samayn jireen. Laakiin waxaa taasi macnaheedu uu noqonayaa ma gaadhin, manaa ma axaadiidan markaa tilmaamaysa tadbiiqi in la nasakhay oo meesha laga saaray ayaan gaadhin. Ana naasikha lam yablughum, xadiidka nasakhay axaadiidta hore ayaan gaadhin. Hada cudruhum, cudurdaarkooda waa kaas. Baabu dikri, dikrigii buu baabiyey, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda la odhanayay, iyo wasujuud, sujuudda dhexdeeda. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofka tukanayaa inta uu rukuucsan yahay muxuu akhrinaya, wakadalika inta uu sujuudsan yahay muxuu akhrinayaa. Dikrigaas xukumkiisu waa maxay? Ma waajib ba mise waa sunne?
Can Xudayfata qaala wuxu uhi: sallaytu waan tukaday maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga anoo la jooga. Fakaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim wa fii sujuudihi subxaana rabbiya alaclaa. Wamaa marat bihi, nebiga ma soo marin aayatu raxmatin, aayad raxmad lagu sheegay, ilaa hadday soo marto waqafa waa istaagi jiray cindahaa oo qiraa'ada ayuu joojin jiray. Yasalu laha raxma, isagoo raxmadda Ilaahay weydiisanaya. Walaa aayatu cadaabin, mana soo marahayn nebiga aayad cadaab lagu sheegay, ilaa hadday soo martana tacawada minha, Ilaahay buu subxana wa tacaala naarta ka magan gelayay. Rawahu lkhamsatu, saxaxu Tirmidi wa fi saxiixi Muslim. Marka yasalu ee raxma buu Ilaahay weydiisanayay, tacawada ay min alcadaab wa shar alciqaab. Wakadalika waxaa la mida soo hore aynu soo aragnay aayatu tasbiix hadday soo martana sabaxa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa calaa mashruuciyati hada atasbiix fi rukuuci wasujuud, inay mashruuc tahay marka qofku uu rukuuco inuu idhaha subxaana rabbiya alcadiim, markuu rukuucsanya, markuu sujuudsanyana subxaana rabbiya alaclaa inuu odhanaayo. Laakiin haddii adkaarta kale nebiga ka soo aroortay uu yidhaahdo, ma ka gudaysaa mise wixii lagu daraya ha lagu daray? Horta subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa waa laazim, jumhuurtu saasay leeyihin. Laakiin sida sawaabka alimaam Isxaaq uu ku tegey, Isxaaq ibnu Rahawaya, waa in adkaarta nebiga ka soo aroortay oo dhami ay meeshaa buuxin karto. Subxaana rabbiya alaclaa inta laga tago adkaarta kale mid ka mida lagu buuxin karo. Kadalika inta subxaana rabbiya alcadiim laga tago subuuxun quduusun rabu lmalaaikati waruux oo kale la odhan karo, maadaama labada dikribee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo arooreen. Sabab loo yidhaahdo mid unbaa mujzi oo ka gudaya ka kalena ka gudi maayo ma jirto. Tasbiixdan markaa rukuucda iyo sujuuddu ma waajibba mise waa sunna? Culimadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay, laakiin ahlucilmiga qaarkood ayaa waxa ay ku tegeen inay waajib tahay, sida Axmed Ibnu Xanbal iyo saaxiibkii Isxaaq ibnu Rahawaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la yimi bay leeyihiin, waxaanu ihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Ta kale aayadaha markaa tasbiixda faraya, wasabixuuhu iyo sabbix isma rabbika laclaa ayay deliishanayaan. In xadiidkan soo socda sida saxiixaana waa in dikrigaasi sunno uun uu yahay oo aanu faral ahayn. Xadiidkan Cuqbe ee soo socda ee amrayaana waa daciif, saynu arki doona. Wacan Cuqbata bni Caamirin qaal lama nazla, markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, qaala lana wuxuu nagu yihi rasuulu llahi sala allah alay wasalam ijcaluuha ka yeela fii rukuucikum, subxaana rabbiya alcadiim dhaha rukuucda dhexdeeda, ay quluu fii rukuucikum subxaana rabbiya alcadiim. Falama nazalat, markay soo degtay sabix isma rabbika laclaa, qaala wuxuu yidhi ijcaluuha ka yeela fii sujuudikum, ay quluu fii sujuudikum subxaana rabbiya alaclaa. Sujuudda waxaad tidhaahdaan subxaana rabbiya alaclaa. Rawa Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maajah. Marka xadiidku waa daciif, nabiga calayh isalaatu wasalaam kamuu sugnaan, walihaada looma deliishan karo rukuucda in la yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim inay waajib tahay, sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa in la yidhahda inay waajib tahay. Waa sunne arrinta noocaasi ahi. Wa can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana waxa yaquulu mid yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisiiyo wa sujuudihiiba, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Markaa subuuxun quduus Allah baa subxana wa tacala looga jeeda. Macnuhu waxa weeye almusabaxu, Allahu Ilaahay almusabaxu weeye, waa ka xumaan oo dhan laga nasahe, khalaa'iqdiisu ay ka nasahaan ee inaanay sifo u ahayn ay sheegaan.
Quduusun ay muqadasun weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala, khaaliqa iyo Rabbiga wax kastoon munaasib ku ahayn ka laga dahiro weeye. Marka waxaa la odhan karaa Allahu subuuxun quduus, oo waa khabar mubtadi xadfay. Si kalena mubtada waa loo qadari karaa rukuuci wa sujuudi, rukuucdeedu iyo sujuuddeedu liman mid bay u ahaatay subuuxun quduusuna. Alquduus waxaa kaloo lagu fasiray macnaa almubaarak. Rabulmalaaikati, malaaigta rabbigeedii, waruux, aruux waa malaku Jibriil, malaaigtu ka mid yihi. Haddana gooni baa loo sheego min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, kii guud baa la sheego, kii gaar baa haddana la daba dhigay. Waxaana taasi ay tilmaamaysaa cadamadiisa iyo weynidiisa iyo qiimaha Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay. Rawaahu Axmed wamuslimu wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu. Waayo xadiidkan wuxuu markaa daliilu yahay dikrigan in la akhrin karo fi sujuudi warukuuc, subuuxun quduusun rab almalaa'ikati waruux. Saynu sheegnay ee sawaabka min xayu daliiluna, xagga daliilka marka masalada laga eego, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alcalaadi baa lagu bedeli karaa, oo inaad intan tidhaahdo ayaa kugu filan, maadaama taniba nebiga calayh salatu salaam ay ka sugnaatay. Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu aha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yukthiru mid farabadiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Yusabixuka subxaanak, Ilaahay waan ku nasahaya nasahnaantaad xaqa u leedahay. Allahuma ya allahu rabbana, ya rabbana, wabixamdika ammaanistaadan sabbaxtuka kugu tasbiixsado aan kugu nasahay, ama wabixamdika xamdigaaga sababtii ayaan sabbaxtuka xumaanta kaaga nasaho, adaa i waafajiyey oo wanaaggaaga waafajintaadu ay ka mid tahay baa sabab u ah inaan kuu tasbiixsado. Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ceebahaygiiyo dembiyadeeda astur, iina dhaafo, ha igu ciqaabin. Yataawal qur'aan, yacmalu bilqur'aan, qur'aanka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku camal falayay. Yataawalu xaalo uu ku camal falayo alqur'aana qur'aanka. Rawahu ljamaacatu ila Tirmidiya. Marka markii Ilaahay uu soo dejiyey suuratu Nasr, ida jaءa nasr allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, isagoo taa u hogaansamaya ayaa nebigu markuu rukuuco iyo markuu sujuudo u odhan jiray dikrigan. Yataawal qur'aan macnaheedu waa yacmal bilqur'aan, oo taawiilka macnayaashiisa waxaa ka mid ah taawiilu shay alcamalu bihi. Marka camalkiisu wuxuu noqonayaa in kaana khabaran tasdiiquhu, hadduu khabar iyo war yahay in la rumeeyo, wain kaana amran alimtithaalu lahu, in kaana amran aw nahyan alimtithaalu lahu, hadduu amar yahay ama nahyu yahayna in loo hogaansamo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala nebiga wuxuu ku yidhi nasriga Ilaahay markuu yimaade aad aragto dadkoo diinta jamaaca jamaaca u soo gelaya, sabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilahay wuxuu amray tasbiix iyo istikfaar. Marka taasuu nebigu alayh amarkaasuu nebigu u hogaansamay. Hogaansanku amarka u hogaansamay bay taawiil ku sheegtay Caaisha radi allahu canha, yataawal alqur'aan. Oo taawiilu shay yani waa caaqibatu shay, hal yanduruuna ila ta'wiilahu. Hadduu khabar yahay caaqibadiisu waa inuu dhaco wixii lagu waramay, haddii uu amar yahayna dee wixii in la sameeyo lagu camal falo. Ama ta'wiilka macnihiisu uu yahay sarfu lafdi can daahirihi, isagu maaha mid macruufa fi lugati alqur'aani wasunna, waa mid ay mutaakhiriinta ama qolooyinka dambe ay la yimaadeen. Wacallimu taawiila bimacnaa tafsiir weeye, maa lafdigii in laga leexiyo macnihii Markiiba uu tusinayo oo mid kale oo si qarsoon u tusinaya loola leexdo. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliilu yahay daliilu calaa jawaazi adducaa'i fi rukuuc, inay bannaan tahay in lagu ducaysto rukuucda. Allahuma kfir lii, de waa duco. Nabiguna calayhi salatu wasalaam sida Caaisha ay sheegtay, dee rukuucdana waa odhan jiray, sujuuddana waa odhan jiray. Amarka la is amray in rukuucda Ilaahay la weyneeyo, oo ama arukuuc facadimuu fiihi rabu, ama sujuud fajtahiduu fi dducaa, tusin maayo annahu laa yadcuu fi rukuuc walaa yucadimu fi sujuud, inaanu rukuucda qofku ku ducaysan karin, sujuuddana kelimaad weyneyn Ilaahay ku jirta aanu la iman karin, sidaa tusin maayo. Ee wuxuu tusinayaa uun rukuucduna inay u badan tahay tacdiimka, weyneynta, sujuudduna ay u badan tahay ducada. وعن عون عن Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Mascuudi, وعن Cawn bni Cabdillaahi bni Cutba can ibni Mascuudi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: idaa rakaca axadukum, midkiin markuu rukuuco, faqaala uu yidhahdo fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim ثلاث maraat, saddex jeer uu yidhaahdo, faqad tama rukuucu, rukuucdiisu waa dhammaystirantay. Wadalika kaasi adnaahu ee adna alkamaal, rukuucda dhammaystirankeeda inta u yar weeye. Hadda ijzaageeda maa intay ku gudaysa maaha, yanaa kamaalkeeda inta u hooseysa weeye. Adna alkamaal wax la dhaha baa jira, alqadru lmujzi iyo adna alkamaal. Waida sajada, markuu sujuudo, faqaala uu yidhahdo fii sujuudi subxaana rabbiya alaclaa ثلاث maraatin faqad tama sujuuduhu, sujuuddiisu waa dhammaystirantay. Wadalikaasi adnaahu, sujuudda kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda waa inta u yar. Rawahu Tirmidiy wa Abu Daawuud wabnu Maaja wahuwa Mursal. Mursal wuxuu uga jeedaa munqaicun, waa xadiid sanadkiisu kala go-an yahay oonu xidhiidhsanayn. Suu yihi alimaamu nacam Atirmidi laysa isnaadu bimuttasilin. Cawn ibn Cabdillaahi ibni Cutba lam yudrik Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi bn Mascuud ismay gaadhin. Maca hada sanadka waxaa ku jira Isxaaq ibnu Yaziid Alhudali oo Cawn ka warinaya, oo isaga laftiisa nadar ku sugan yahay. Wadalika adnaahuna saynu sheegnay waa adna alkamaal. Macnaa hadduu doonayo qofku inuu dhammaystiro dikriga, inta ugu yar waa saddex xagga dhammaystiranka. Waxaana yidhaahdaan kamaalkuna waa 11 ama 9, awsadkuna waa 5. Hal mar haddii hadduu subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim hal mar hadduu yidhaahdo, intaasi ayaa ku filan oo ay dikrigaasi ugu gudmaya. Almuhim, inta ugu yari waa hal mar dikrigan, inta ugu badanna xad ma laha. Hadduu qofku rukuucdii ama sujuud dheereeyuu ku celceliyo, wax ba'sii kuma jiro. Subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa baynu aragnay, oo bixamdihi iyada ka waran, ma lagu daraya mise lagu dari maayo? Maya, lagu dari maayo. Subxaana rabbiya alcadiim baa lagu joojinaya, subxaana rabbiya alaclaa. Wabixamdihi ziyaadadaasi waa ziyaada daciifa weeye. Oo Abu Daawuud markuu sunantiisa ku wariyey wuxuu ihi: nakhaafu anlaa takuuna maxfuuda, waxaan ka baqayaa mid sugnaatay inaanay noqon. Wakadalika alimaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la weydiiyey wuxuu ihi: ama ana falaa aquulu wabixamdihi, anigu ma idhaahdo wabixamdihi, subxaana rabbi alcadiim un baan ku joojiyey, subxaana rabbi alacla wabixamdihi kuma daro. Marka aimada markaa wakadalika Ibnu Salaax ankara hadi ziyaada, inkastoo Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir uu tacqiibinayo, isagu isku dayayo ziyaadadaasi inuu sugo, laakiin ziyaadadaasi waxa weeyaan duruqda xadiidka ee saxiixa ee hiqaadu ay wariyeen way ka maran tahay.
Lihada waxay u egtahay inay tahay ziyaada shaadda bixamdihidaas. Qaala raximah llahu tacaala wacan Saciid bni Jubayri can Anasin qaal: maa sallaytu ma tukan waraa axadin, qof kuma daba tukan, bacda rasuuli illaahi sala allah alay waslam, rasuulka ilaahay dabadii, qofkaasoo ashbaha u ekaasha badan salaatan xagga salaada birasuuli illaahi sala allah alay wasalam min hada alfataa, inankan. Yacni wuxuu u jeedaa Cumar ibni Cabdilcasiis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii qof nebiga uga salaad eeg Cumar ibni Cabdilcasiis kuma daba tukan. Qaala faxasarnaa fii rukuucihi, ay qadarna, waxaanu ku qadarnay rukuucdiisa intuu rukuucsanaa 10 tasbiixaat, in 10 jeer la odhan karo subxaana rabbiya alcadiim. Wa fii sujuudihina 10 tasbiixaat, sujuuddiisiina waxaanu ku qadarnay qadar la odhan karo 10 jeer subxaana rabbiya alaclaa. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wannasaa'iyu. Xadiidku waa daciif. Cabdullahi bnu Ibraahim Abu Yaziid Asancaani baa sanadkiisa ku jira oo daciifa. Xataa xaggan matnigana nakaara kaga jirta. Anas ibnu Malik isagoo ku daba tukaday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali nebiga calayh salatu salaam dabadii, siduu u odhan karaa qof Cumar ibnu Cabdilcasiis nebiga uga salaad ee kumaan daba tukan nebiga dabadii? Laa shaka ana haulaai kaanuu ashbaha salaata birasuuli illahi min Cumar bni Cabdilcasiis. Baabu nahyi, nahyigii buu baabiy can ilqiraa'ati, qur'aan akhrinta laysu diiday, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, wa sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofku inta uu rukuucsanyay qur'aan inuu akhriya inaan loo ogolayn, sidoo kale marka uu sujuudsan yahay. Oo rukuucdana tacdiimkaasuu wadaya, haddii duco mararka qaarkood ku darna dhib ma laha. Sujuuddana wuxuu wadayaa dikrigaas, kadibna waa ducaysanaya. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: kashafa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu fayday asitaara, daahi, daahi ku xidhnaa albaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uga baxaye, dee gurigiisa iyo masaajidka udhexeeyey. Wannaasu, iyadoo dadkiina, khalfa Abi Bakrin, Abibakr ay daba taagan yihiin, oo Abubakar uu tukina waayo. Waa maalmihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsanayay. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inahu lam yabqa ma hadhin min mubashiraati nubuwa, nubuwada mubashiraadkeedii kama hadhin, ila ru'ya saalixatu, riyada wanaagsan mooyaane, yaraaha uu arko almuslimu, muslimku, aw tura lo ama loo arko. Manaa riyada fiicani waa juzun min anubuwa. Marka mubashiraat nubuwa waxaa uga jeedaa yanaa maa tabtadiu bihi nubuwa, waxyaabaa u horeeya nebinimada, waxyiga nooca u horeeya Ilaahay subxana wa tacaala rususha uu tusaa waa ru'ya saalixa ayuu ahaa. Tabaashiiru shay waa awal maa yabdu min, waxa u horeeya muuqda, awal maa budia bihi rasuulu llahi min alwaxyi aru'ya saalixa. Marka waa shay wanaagsan riyada fiicani, ama qof isagoo ha ku riyooda ama cid kale ha ugu riyootay, waana juzun min anubuwa. Maanaha macnaheedu qofka riyo fiican ku riyooda nebi buu noqonaya. Waman qaama bihi juzu shay laa yakunu lahu jamiicu axkaamihi. Qofka shayga qayb ka mida yeesha maaha macnaheedu shayga dhammaantii ama axkaamtiisa o dhan inuu yeelanayo. Alaa hooye, wa inii nuhiitu, waa lay diiday. Wixii nebiga loo diidayna ummaddiisana waa loo diiday, inuu daliil tusiyo mooyaane inuu nebiga ku gaar yahay. Nahyigana inuu nebiga ku gaar ahayn buu xadiidkani tilmaamaya, ummaddiisana uu ku socdo. An aqra'a baa lay diiday in akhriya alqur'aana raakican, xaalaan rukuucsanay, aw saajidan, ama xaalaan sujuudsanay. Ama arukuucu, rukuucda miyaa, facadimuu, weyneeya, fiihi dhexdiisa arabba, rabbi weyneeyo, kelimaad weyneyna ku hadla. Wa ama sujuudu, sujuudda miyaa, fajtahidu, ku dadaala, fi ducaa, ducada. Faqaminun Waxaa markaa xaqiiqo ah, xaqiiqun, waxaa dhab ah an yustajaaba lakum, in ducada laydinka aqbali doono. Waa xaalad addoonku Ilaahay uu dhow yahay, waana min awqaat alijaaba addoonku markaa uu sujuudsan yahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala sujuudda uu ku baryo. Rawahu Axmed wa Muslim wanasaa'i wa Abu Daawuuda. Waayahay, nebigu calayhi salaatu salaam aad buu ugu farxay markuu arkay saxaabadii oo Abubakar ku daba tukanay, macnaa iyagoon iskhilaafin oo imaamyo kala duwan aan samaysan markuu arkay. Saxaabadiina waxay idhahdeen kidna an naftatina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore xanuun awgii u iman kari waayey salaada, isagoo intaa u jira qolkan masaajidka ku xiga isagoo jiifa oo halkaas soo istaagay ayuunbay arkeen. Marka farxad awgeed baa salaaddii ba ay ka bixi gaadheen. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa ummadda kaalinta midowgu uugu jiro. Ummaddu mar hadday iskhilaafto diin iyo adduunya toona u baaqi noqon mayso, labadu way ka fasahaadayaan. Lihada baa islaamku aada ugu dadaalay jamaacada, macnaa midnimada iyo khilaafka in laga fogaado. Umma alislaamiya ummad qura bay ahaan jirtay markii ay qaybsantay iyo markay ummad qura ahaan jirtay dee isku awood ma ahayn. Waxaasoo adduunye aad arkaysa muslimiintu iyagoo midaysan bay qabsadeen. Markii ay kala tageene ay kala noqdeen dowlado xuduudo isticmaar u dhigay ay kala kaxeeyeen, dee sida ay yihiin adiga arkaya, lamaba soo hadal qaadi karaba jihaad iyo meel la qabsada iyo xataa waxaan la soo hadal qaadi kara in diin la isku xukumo. Ka doonaya xataa si muuqata uma odhan karo. Brunei oday u taliyo malaa boqoraa beri dhaweyd yidhi shareecadan isku xukumayna, yamyam iyo qadaadweyn baa lagu kiciyey. Waxaa buuq taagan iyo cunaqabatayn ha la saaray waad yaabaysaa. Hadda muxuu sameeyey? Cid baanu laynanaa mu odhan, cid baanu qabsanaynaa mu odhan, shareecadaan isku xukumaynaa un buuri. Intaas intii buu caalamka o dhami ka wada xanaaqay. War shareecada innagaa le maxaa ka gala iyaga? Iyagu se waxooda iskuma xukumaan. Maxaa inaga teena laynoogu diiday ee laynoogu hortaagan yahi? Waa dacfigeenna. Sallat allahu calaykum dulla laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dawadu aad bay u sahlantay, wa dawaa lumma fi rujuuc ila addiin, nebiga calayh salatu salaam inoo tilmaamay. Waxaanay taasi ka bilaabaysaa qofka, qoyska, qabiilada, shacabka, dowlad baanu nahay le meel degan, wahaakada saasay u soconaysaa. Wax ummadda samada iyo xagga sare kaga imanaya maaha. Taasina waxay u baahan tahay dacwaddii ummadda lagu islaaxin lahaa. Dacwadda ummadda lagu islaaxinaya lafteeduna dacwo saalixa waa ay noqoto, dacwad horta iyadu saxsan. Dacwadaan iyaduba saxsanayn oo laa tahtamu bitawxiid walaa biitibaaci nabiy calayhi salaatu wasalaam ummad islaaxin mayso. Islaaxuna maaha qofku inuu tukado un. Hadduu tukanayo caqiidadiisu kharbaano tahay, maxay salaadiisu tari? Hadduu tukanayo bidac uu buuxo, uu dhaansan yahay, dee qof saalixoo mustaqiima qofku noqon maayo. Salaaddu waa arkaantii islaamka oo qofka waa laga rabaaye, laakiin ha moodin inuu tukaday oo qura inuu kuugu hagaagay qofku. Qaar aan tukan baa islaamnimadooda laysku waafaqsan yahay, qaar tukadana gaalnimadooda laysku waafaqsan yahay. Ogow, waxaan u jeedaa qaar aan tukan baa islaamnimadooda laysku khilaafsan yahay. Dee culima ay leeyihiin ma tukado laakiin waa muslim. Qaar tukadana gaalnimadooda laysku waafaqsan yahay, oo alladii yusallii wayushrik biاllah falculamaa muttafaquuna calaa kufrihi. Qofka tukanaya laakiin shirki samaynaya, culimadu gaalnimadiisa way isku waafaqsan yihiin. Ka aan tukanahayna shirki ka madhanna dee waa la isku khilaafsan yahay, ma gaal ba mise waa muslim. Ka ayaanay amru alcaqiida walitibaac yaanu kula sahlanaan kula fududaanin. Nacam, waayo xadiidkan waxa uu tilmaamayaa in aan la ogolayn qofku markuu rukuucsiyo markuu sujuudto inuu qur'aan akhriyo, laakiin biniyati alqur'aaniya inuu ku akhriyo, oo aayadaha qur'aanka ku jira ee ducada ah waa ku ducaysan karaa.
Laakiin waa inaan niyadiisu qur'aan akhrisasho ahayn, ee niyadiisu ay tahay ducayso, inuu ducaysto. Horena waynu sheegnay qowlka uu nebigu uhi ama rukuuc facadimuu fiihi rabba, inaanu diidahayn mararka qaarkood in la ducaysto. Wa ama sujuud fajtahiduu fi ducaa, bas aanay u diidahayn in tacdiim iyo weyneyn ilaahay lala yimaado sujuudda dhexdeeda. Xaalat sujuud waa min awqaat alijaaba. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah in muslimiintu sujuuddii inay ku ducaystaan way ka degdegayaan. Sujuuddaa nebigu uu leeyahy fajtahiduu fi ducaa, wakti aan ducaystaba la odhanna ducadii bay laazimayaan markay salaada ka baxaan, oo duca meesheedii laga kaxayna meel kale la geenayo. Wakadalika min algharaa'ib ee aan arkay, aad arkayso marka dadka qaarkood ay ku tukanayaan salaatu ljanaaza, inta salaatuljanaaza wuu dedejinaya, ducooyinkii waaridka ahaa mid ka mida adoon dhammayn buu markiiba ka baxaya, markaasuu haddana meydkii duca la dul istaagaya. Alaysa hada tabdiil liddiin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuljanaasa dhexdeedu ku ducayn jiray, mise maruu ka baxaa buu duca bilaabi jiray? Adducaa fi salaati aljanaasa, ida sallaytum cala almayit faakhlisuu lahu fi dducaa. Ducada waa in salaada dhexdeeda ay dhacdo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, oo duca meydkan loo duceeyo inta aan la aasin oo salaatuljanaase ka dambaysa. Bal aduu isweydiiyo, nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ma sameeyey? Ma facala dalika nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Ducada ku xigta waa markaa aaska la dhameeyo, istakfiruu liakhiikum was'aluu llaha lahu thabaat, oo iyaduna duco jamaaciya aan ahayn. Walaalkiina Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu sugo, dee imtixaan baa hadda ku bilaabmaya. Baabu maa shaygii buu baabi yaquulu odhanaya fii rafci maruu ka soo tooso min arukuuci iyo bacda intisaabihi markuu istaago dabadeed. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.